Soomaali waqtigaan isdilin waan ka murugoondhe, Isaaq iyo Dhulbahantoo waqcada waan ka murugoondhe, walaalaha iswiiqiya dhibtaba waan ka murugoondhe, war xun oo kasoo yeera Sool waan ka murugoondhe. Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa kadib waxaan u rajaynayaa nabad, wada noolaansho iyo wadajir aan nusqaamin oon dhicisoobin. Kadib waxaan dhaliilayaa cid walba oo ku eedeysan qalalaasaha, dhibaatada, xadgudubka, khasabka, hagrashada iyo dhiigga dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma joogno adduunkii jajuubka oo xitaa maantay toole ninka aad khasbayso haddii aad lagadood ka adkaato guuldarro unbaa kuu curanaysa ee wax faa'iide ama aadan haleelin. Mar walba oo fahandarrada, isfahandarrada iyo xal la-aantu ay dheeraatana dhibta unbaa daba dheeraanaysa. Cidda maanta ama maamulka maantay doonaya inuu cid kale aragtidiisa ku khasbana meel fog ayuu soo maraya. Waxaan leeyahay baraaruga Allaha kugu toosiyo. Intaa kadib waxaad ogaataa mar walbood is leedahay cid dulmi ama tallaabo dhib ah horay u qaad, lagama maarmaan inay tahay inaad niyadda ku qabato aayadda 140aad ee Suuratu Cimraan. Ayaamaha wareegaya ee dadka dhexdooda ku meereysanaya xilligan la joogo ee adag sitimaan isbuuc xitaa kaa daahimayaan. Il miriqsigeeda ayaad ku mudan kartaa ood gondihiisa jiifsan kartaa qofkii aad dulmiday, qofkii aad dhibaataysay, qofkii aad hagratay, qofkii aad dhiiggiisa ku xadgudubtay. Nin aad maanta balanbalisay gurigiisii, walaalkiis, xaaskiisii, hooyadiis, haddii adigu maxaad ka filanaysaa ood weliba kaskaaga cad maanta ku dulmiday? Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa gacan la barkan Allaa og. Adoo ka waaqsan kara marka dhibaato inaad dabka huriso waa laga fiican yahay. Waxaa mar kale uu qof walba niyadda ku haya oo uu xasuusan yahay inay maalin adag kusoo food leedahay oo aan laga baaqsanin oo xaqa. Bal mar kale waxaa xasuusataan aayadaha 11aad, 12aad, 13aad iyo 14aad ee Suuratu Macaarij. Maalin waxay imanaysa uu qofku jeclaan lahaa inuu ubadkiisa isku furto, xaaskiisa, walaalkii, qaraabadiisa iyo wax arlada ku nool oo dhan, laakiin aysan suurtagal noqonayn. Maalintaas iyo ogaalkaas qof ay wax ka bedeli weyday ismalihii tixdaada iyo tiraabtaada ayaa wax ka bedelaysa, laakiin xaq isaaran un baan leeyahay iska rid. Waxaad ogaataa adduunkii khasabka iyo jujuubka qofka wax looga dhaadhicin jiray inaanan joogin ee xal iyo wadahadal iyo raalli in la iska noqdo ay wax walba iyo guul walbaa ku xiran tahay. Dhibaato aad ka baaqan kartana waa laga qurux badan yahay inaad u maaragtay xaydxaydato, u garwaaxaydsato. Wanaagsanaan lahaydaa qof walba oo kursi noogu fadhiya inuu xisaabtiisa qiyaamaha u cabsado, laakiin ma suurtagelayso oo waxaan ognahay adduunka maanta aan joogno xaaladdu meeshay marayso iyo dadka siday qafladda ugu sugan yihiin. Taas mid guud baan leeyahay, xaqa Ilaahay hayna waafajiyo, dulmigana intaa ka baaqan karna aan ka baaqano. Ciidamada mid baan leeyahay, ninka horta lagu soo duulay dee waan dhiiri gelinaya oo isdifaac baan leeyahay, oo diinteenna ayaaba ina amraysa ciddii nafteeda, maalkeeda iyo sharafkeedaba lagu soo xadgudbo inay isdifaacdo. Laakiin ninkii soo duulay waxaan ku leeyahay garashada adeer ha ka abaaroobin. Xilliga beri ah markii aad dhimato afeef ku noqon mayso iyo waxaan ku baxsasho midna oo ku badbaadi maysid. Hebel baa isoo diray iyo hebel baa qori ii dhibay iyo hebel amarkiisaan ku socday. Intay goori goor tahay oodan si xun u dhimanin oo si xun Ilaahay subxaana watacaala kuula xisaabtaminin, ka fakar xisaabtaada. Adduun laisdira qof walba maskaxdiisa inuu ku socdo ay wacantaan joogno, adduun laisdira ma joogno. Madaxdeenni iyo dadkii kuraasta noogu fadhiyay waxaad moodaa garashadii iyo cilmigii in Ilaahay ka abaareeyey. Ilahay waxun looma nisbeeyo, laakiin xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxaanse Eebbe subxaana watacaala u weydiinayaa roob, raxmad iyo dhimrin iyo damiir iyo caqli leh inuu maskaxdooda ku maasheeyo si ay maatada ugu naxariistaan oo waddanka ugu naxariistaan. Nabad baa naas la nuugale. Abwaan horaa wuxuu yidhi nabaddu gaal iyo islaamba wuu gogol nasteexaad. Halkan gabay baan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Wuxuu leeyahay Ingiriis dadkii waabiye waaye diriraayey. Waxaan ognahay reer Laascaanood waxa maantay toole ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa maantaba halkaa dhigo oo dadkii amase waxaan ku idhaahday waddadii ay u qalmeen ka reebay inay tahay Soomaali jacayl, wadaniyad iyo wadajir ay intaas u halgamayeen oo ilaa intay jireenba ay raadinayeen. Waa gaari doontaan guusha insha Allah, wax yar baana idinka xiga, hadaalinina idin leeyahay. Ingiriis dadkii waabiye waaye diriraayey oo wadnaha cawaalo ku suray kuuna wada ooyey, mar uun inay si waafiya u ladin waa la filayaaye. Gobonimo raggii weheshadee waranka tuuraayey waa duul walaal jecel intay duub wadaagaane, waxyaha raggii soo jaro waaye sharaf qaatay. Weligood jihaad ay galeen guuli kama weecan, weligood jihaad ay galeen guuli kama weecan.
Laascaano waxaa dhiiga qubin waa ibtilo weyne, wanaagsana Siciidina hartoo wiil jiraa tahaye, qarankaba adoon waardiyeen waanu baqilaaye, wadadii midnimadiiyo lahayd waanadiiyo guusha, wadiiqadii midnimadiiyo lahayd waanadiiyo guusha ood raadinayseen waqin waad ku joogtaane, astaantiinu wadankoo dhab iyo waa wanaag, astaantiinu wadankoo midiyo waa wanaag dhaba ee waxtar baa dadyow lagu dhintaa laguna waaraaye, ha ka weecanina maanta waad u heshan doontaane. Waayaha la joogiya haddana waan warwarayaaye, waxaa laaska waabayda dhigay waan ka murugoondhe, wiilkeedii hooyada la wadhay waan ka murugoondhe, inta wiirastiya gabar asay la huwiyee wiiqle, sokeeyuhu intuu wiil adkaa waar u tolay maanta waa geesiga e Soomaali waqtigaan isdilin waan ka murugoondhe, Isaaq iyo Dhulbahantoo waqcada waan ka murugoondhe, walaalaha iswiiqiya dhibtaba waan ka murugoondhe, war xun oo kasoo yeera Sool waan ka murugoondhe. Haddaan waana weeye murtida weyda ka ilaasho, nin walba waxyeelada jeclaa oon walwalin maalin aakhire markii loo wadee iilka lagu waabo, adduunkii wuxuu soo falaa laga waraabshaaye, war dulmigu wanaag kuma dhalo waana la hubaaye, waana nabar aan kaa weecanayn waa damboo imane, waana nabar aan kaa waabanayn waa damboo imane, ka waantooba maantoo kalea laga wareegaaye.